Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamij weeska dowladaana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin kufiirsahaytana bogo joogto cusub. Eedii eeda aan mahadsantiin, eedna siin ku mahadnagee markas sidaysin barnaamijyada niiladaadiyaasan. Hadhawaada hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, hamiin fayle, lama waqti isu roogi meel isu roogo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mayba anta taasiin ku diraane ehelka, qaraabada iyo familkii isu ku bahi walaalkeen marxuum Cabduqaadir Yonis Aadan. Cabduqaadir Yonis Aadan, sida la sheegay, mayba ka dhimaday Golwiin. Golwiinga ka dhimaday. Maybana hayay lan oo maaragtay insheega darawal ah, ka shaqeeyay, suubi, hagaaji, jimaay eelboorka oo degmada Buurhakaba. Maybana la sheegay intii tacdiye badan meelalinka jeysadii, dhibaato meelaha ku deerti dartiya geeka nka dhimaday maaragtay Golwiin, sida eheljay iyo garaabadiis, familjay iyo nin sheegeen. Cabduqaadir marxuumka, Ilaahay naxariisa, 4 saac i bar hiraabtun iyo dhimaday. Ku hor intii aan dhimanaya mayba waaye muuqaal ha ku duuben iyo muuqaalkasay haniila wadaagan oo weydiyaayaan xaquuqda iyoonay xagiijay iyo dhibaatada tacdiyada lanjeysadii. Muuqaalkuunoo weli maaba hangeliyna hadda iska totoosina fadaana iyo haddana mayba nahnin sheegay inti lankii marxuumkahay usu dhimaday. Ilaahay naxariisa, qabrijay waasac lankuweelo. Lanka marxuumka mayba la sheegay intii maaragtay makiinad nooce ay grader leerow, tan oo dhulka laka jimaayow, usu wadaay oo maaragtay Xamar roogi, makiinadii maaragtay dad reer Buurhakaba oo gadadeen, Usmaan lang leeraw, Usmaan Eelay lang leeraw inti gadadi. Maduus gadadi lankun la eray mayba waaye in sheegada makiinadun baroobay. Makiinadii maduus ha baroobay kudamba la eray mayba waaye in sheegada makiinadun wadaas maaragtay in sheegada luug hejee lah ka shaqeeya la eray. Maaragtay sidii ka ogolaaday lalaheli use rahi Buurhakaba madila maraayna la eray mayba waaye luug mayn baha anta laka shaqeeya la eray. Meeli maaragtay hoolku bilaawi, 4 bilood meeli ka shaqeeyay, hal bil iyo jijab madius shaqeeyay, gaaska dhii ay fasaxoy eri, fasax landiidi, meeli la kahay baaha laka dili oo daawlaan ka dhiidi, rafaad ka dhii. Maduuse eed usu sakaraad nagaday 4 bilood ama maaragtay insheegad usu tacbaan usu ay kudamba intii ha qaadeen Hamar lijey meeli laka tuuri. Ehelkii jey garaabadiis arantii markii kuwar heleen intii oo baxeen Hamar seedeen oo mayba waaye insheegada lankii oo sakaraad ee meelaha kuwadadeen Golwiin la sheeni, muuqaalkii haduubeen ku damba hiraabtun 4 sac meelasay ka dhimaday. Maybaan la sheegay intii muddadii usu meelasay ka shaqeeyay intii wal xaq ay xaquuq i masheer walban helna, beesida isku shaqeeyay iskuma gonto. Dhibaatadaasna meeloon ku dhiidi, meelo ka jiridi dhiig madahi oo maaragtay insheegada kaaska dilaay, fasax landiidi oo mayba waaye la eray darawal kala mehelaan lankun ilaa usu maaragtay hor dhimadoona uni duugan hooba usu nooliyin inta ninka shaqeyn la eray, ilaa elboorki lakusuubiyay meelo la kahaay usu oo jirinyi oo tacbaanga meelo ka shaqeeyay. Kureedna mayba waaye Hamar lah ku tuuri usu oo mayba waaye noliske. Masawareedun isin arga haytaan, masawirkun isin arga haytaan waa markii usu shaqada bilaaway. Arga haytaan si inna kii masawirjay. Okay, masawirkun oo kale isin arga haytaanna mayba waaye mado oo maaragtay usu kaaska ka dilaay usu Hamar la sheeniyo. Masawirkun mayba lakusay maalintii USA mayba waaye insheegada oo Golwiin la sheeni Hamar laha kusi. Masawirkun horena mayba waaye madi USA oo USA Hamar ku tabaayay Buurhakaba mahay eelboorka suubiyahay. Si kasta haatoy mayba weydii doognaha Usmaan Elay lanka leerow lambarjay hayna. Ehelku mayba sheegana 100 mar intii weeren oo maaragtay lankaasay xaquuqdis iyo hajay kula hadalan fadaayaan, usu telefoonku dhegansaday oo la hadal waaye oo injawaabo waaye. Laakiin insha Allah unin iska dayi doono hoob Ilaahay raalla kanaada intiinu weerna oo una waraysana lanko marxuumka ee dhimaday Cabduqaadir Jonis leeraw, howsa kasaw iyo howsa inkasaana, howsa makasaw usu eroona aragaan.
Hooba kasaay lankaas ani in shaqeeyay maaragtay intaas intaas mushaar ee qaadaay, rasiidkii warqadooyo maaragtay mise ana beesada kasii mise EVC ga ana beesada kasii waato hoobus erona maaragtay waa kay. Insha Allah walaagi update ereeda ku gudbi doona, laakiin haddaan isin hadalahay tacsiidii lan fadhi marxuumka Ilaahay naxariisa, qabrijay waasa Ilaahay kuweela tumi lama owlaada maaragtay adduunyada unku tabay, familki iyo qaraabadii iyo asxaabta isku bahina mayba lana maaragtay Ilaahay maaragtay sabir noo wada sii usiina qabrijay waasa Ilaahay kuweela hortaan Ilaahay afi kolley mukujiifada doona weydii doona xaqi iyo xaquuqda iyoonay maaragtay iyo walaagi dhidida usukalahay eelboorkaas degmada Buurhakaba, gaar ahaan lankii usan shaqeeyay oo la eraay mayba waaye Cusmaan Eelay lanka la eraay. Eedyada maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka lan shaqeeyona markasta mayba ku codsaday, walaalayaalow, adduunyadu lama geewahan way ku tabay ha dadka masaakiinta ah oo qorogan wadan oo hoogsoka noolka ah oo siin shaqeeyow oo isin halhaliidaan. Walaalayaalow, xajo isku ilaaliya, xajo isku dhiiba. Mayba waaye in sheegada ee lan biniaadan ee masaakin eh xaquuqdiisi hajay iyo dhididjay ay maaragtay in sheegada laka camal falnay oo mayba waaye laka dhaganay mayba kasa jarnay, wallahi may kasa jarnay ha beero dadka taabka madalan ogooyi oo taabyoyo hafaladan walaay likalheli madan la sii mayba ogaada jaray maaragtay lankun haano onay in sheegada oo dhidida inti lanka daro walaay likheli an hayn oo extra ah iyo ololey mayba waaye haana mayba waaye taabki ada hafadhiyo haana beesadii oo mayba waaye in sheegada ada ka dhididiyo wala extra edas yahay. Saasa ogaay ana waqtigi ana Soomaali roogi. Marka mayba waaye dadka siin shaqeeyo xaquuqdii oo ay isku ilaaliyo. Eed iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.